Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, shirkan jaraa'id oo aanu ku qabannay Hotel Guuleed, aniga oo ku hadlaya afkii salaadiinta dhaqanka Somaliland, waxaan doonayaa inaan dadweynaha reer Somaliland dhammaantoodba meel kastoo ay joogaan inaan uga warramo una sheego arrimo maalmahan dambaba ee laysla dhex marayey oo ku saabsan madax dhaqmeedyo tiradoodu dhan tahay 45 madax dhaqmeed oo ka socday Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madax dhaqmeedyadaasi waxay yimaadeen shalay maaha daraad, tiradooduna waa 45. Haddaanu nahay annagu madax dhaqmeedyadii Somalilandna, shalay baanu isqaabilnay sidii dhaqanku ahaa Soomaalidu, martiqaad baanu u fidinay hadhimo sharafeeda oo hoteelka Mansuur aanu isku aragnay, annaga oo 50 ah iyaga iyo intoodii 100 qof aanu ku wada qadaynay. Dabadeedna fadhi weyn ayaanu yeelannay oo Hoteel Guuleed aanu ku fadhiisannay, halkaas oo aanu ku sheekaysannay sidii dhaqanku ahaa. Ugu horraystiina dhaqanka Soomaalidu waxa weeye in qofka socdaa uu warramo oo laydhaa adaa socday, bal noo warran. Sidii baanay u dhacday. Waxaanu nidhi madax dhaqmeedkii Soomaaliya ka socday, Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaan nidhi idinkaa yimid oo noo yimid, idinkaa safara, bal noo warrama oo bilaaba waxa aad maaragtay aad u socoteen. Madax dhaqmeedyadii salaan iyo mahadnaq fara badan oo ay soo dhoweyntii ka jeediyeen kadib, waxa ay noo sheegeen saddex qodob. Marka laysku soo xooriyo tiradii dadkii hadashay, ujeeddadii ugu weynay ay ka hadleen waxay ahayd saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah waxaanu doonaynaa walaalahayow oo aanu u nimid inaannu idinku hambaliyeyno nabadgelyada, dowladnimada iyo midnimada iyo waxa aad qabsateen ee maanta aad ku naaloonaysiin haddaad tihiin Somaliland, inaannu idinku hambaliyeyno waxqabadkii aad wax qabsateen iyo horumarka ka muuqda ee nabadda ah ee meel walba la mari karayo inaannu idinku hambaliyeyno waa qodob. Qodobka labaad oo ah inaad walaalahayow noo ducaysaan oo duco, idinku waa ducaysantihiin oo 23-kaa sane waddankii la odhan jiray Soomaaliya oo burburay nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumar baad gaadheen. Markaa waa ducaysantihiin, annaguna walaalihiin baanu nahay, dhibaatooyin fara badan baanu haysta. Waxaanu walaalahayow doonaynaa inaad noo ducaysin oo annagana inaan sidiina noqonno oo nabadgelyo aanu helno oo dhibtan iyo rafaadkan faraha badan lee la haysta aan ka raysna, inaad noogu ducaysin waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ah waxaanu doonaynaa haddaad tihiin madax dhaqmeedyadii reer Somaliland inaannu idinka baranno nidaamkan aad nabadgelyada Somaliland ku dejiseen ee aad ku dhisteen waddankaa maanta Somaliland ee nabadda ah, ee kala dambaynta leh, ee distoorka leh, ee baarlamaanka leh, yacni nabadgelyada halkii habkii aad u marteen aad ku bilowdeen baan doonaa walaalahayo inaanu idinka baranno, anadna tababartiin, anad maaragtay dariiqaa aad u marteen aad noo sheegtiin. Saddexdaa qodob ayay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee walaalaheen madax dhaqmeedka ahaa ee Soomaaliya ka yimid ay halkaa ka soo jeediyeen. Ilaa lix qof, toddoba qof, siddeed qof baana u hadlay oo arrinkaas u dabamar. Halkaa markay arrintu marayso, arrinkii wuxuu ku soo wareegay annaga oo ah madax dhaqmeedyadii Somaliland ka socday. Annaguna soo dhoweyn kadib aanu soo dhoweynay, waxaanu u sheegnay oo aanu iska daba marnay salaadiintii Somaliland intii hadashayba in aanu maaragtay soo dhoweynayno. Waa kow soo dhoweyntii. Dabadeedna annagu waxaanu nidhi mar haddii aad 45 qof oo madax dhaqmeeda oo Soomaaliya ka yimid aad tihiin, annagu dee ma haysano in aad saddexdaa qodobuun aad u socoteen, arrimo ka waaweyn baa jiray. Haddaad idinku dul marteen, annaga ayaa dooxana. Arrinkiina waanu dooxnay.
Waxaanan u sheegnay maanta qadiyadda Somaliland halka ay taagan tahay iyo sida ay tahay, hadday og yihiin iyo haddayna ogeynba. Tii baanu uga warrannay. Waxaanu uga warrannay maanta Somaliland inay kala soo noqotay Soomaaliya xornimadii 60kii ay geysay, ayna tahay qaran madax bannaan. Waxaanu u sheegnay codkaanu ku hadlanaa ee madax dhaqmeedyadu ku hadlaya inuu yahay codkii shacabka iyo xukuumadda iyo cid walba Somaliland, maadaama aanu nahay madax dhaqmeedyadii Somaliland. Haddii ay jirtay, waxaanu ku haddii ay jirtay in Xamar marka halkaa la joogo siyaasiyiintu ay dadka ka dhaadhiciyaan oo yidhaahdaan Somaliland siyaasiyiintunbaa wadata oo ka hadasha, laakiin shacabka iyo ummadda kale waa iska Soomaaliya ayay la socdaan. Waxaanu u caddaynay codkaa meeshaa ka baxay ee 8 suldaan iska daba hadleen inuu yahay codkii shacabka Somaliland iyo xukuumadda. Waxaanu u sheegnay inaanu uga fadhino walaalahayo reer Soomaaliya oo maanta dhaqankaana hor fadhiya 45-ka oday ee dhaqankii ay socdaan. Waxaanu u sheegnay inaanu uga fadhino inay ku qancaan in Soomaaliya iyo Somaliland aynu kala nahay oo laba dal oo deris ah oo walaala ah oo wax wada qaban kara. Markaasaanu annaguna wax kasta idinla qaban karnaa, nabadgelyada idinla dejin karnaa, dadka isku keeni karnaa. Waa marka aynu aad garowsatiin ee aad ictiraaftiin in Somaliland ay madax bannaan tahay, Soomaaliyana waddan ay jaari inay walaala yihiin ay yihiin. Taasaanu annaguna u caddaynay oo aanu hortoodii ka caddaynay oo aanu isla daba marnay. Haddaba waxaan leeyahay oo aan u sheegaya waxyaabo fara badan baan tiifiyada ka maqlayay, maaragtay ha u badnaadaan qolada mucaaridku oo xataa waraaqaanu madaxweynaha u qornay oo soo cadday ujeeddada ay u socdaan raggaa.